Waxaraha la jirihayana kitaabkaas Baydhabaa lagu furi doonaa haddii Alla idmo. Waa dareemaynaa in wax qasan yihiin, amba stateka ha ahaato amba meeshaan ha ahaatee, waxa qastan hal maraa kitaabkoo la wada furi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dad wax akhri karaan nahay oobi karin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, salaadiinta goobta ku sugan, cid waliba magaca iyo maqaamka iyo mustawa ay uga soo qayb gashay, walaalayaal, waa salaamantihiin. Intaa kadib, gaar ahaan madaxda Digilya Milifle ee goobta ku sugan ee subaxa saakaya lagu martigeliyana, si gaar ahaan sidaad u ajiibteen wicitaanka iyo idinkoo safar rag ka yimid iyo qayb joogta isugu jiraan, idiin mahad celihaynaa. Akhyaarta Hawiyo, dhaqanka Hawiyo waa maqan yahay waana joogaa, ayna gogosha fidiyeenna waa mahadsan yihiin. Markaan kaftamo, gogoshu waa gogol Digil iyo Milifle ay dhigeen, waana gogol loo dhigay. Waa maqlayseen, waa sidaa gogosha dhigaa la leeyahay. Marka taasna waa kaftanka guud. Intaa kadib waxaan aadayaa markaa maqsuudka gogosha loo dhigay. Haddaan Alle laga waayin, soo dhoweynna waa tahay, sagootinna waa tahay, saaxiibtinimona waa tahay, sokeeyanimona waa tahay. Intaasay ximbaarsan tahay. Waayahana lama kala war qaadin. Madaxda dhaqanka oo Digil iyo Milifloo haatan goobta ku suganna, Muqdishona waa tagnay, akhyaartiina sooma arkina, sax maahan. Annaguna akhyaartiyaa timid isma arkina, sax kale maahan. In la iswada arkaa muhiimadda ugu weyn oo ay ahayd. Wixii ka dambeeyana, ninkii wuxuu idhi waxaraan jireen, waxna waa iila jireen. Marka waxa noola jiro waxaraha la jirihayana kitaabkaas Baydhabaa lagu furi doonaa haddii Alla idmo iyo inta nasiib u yeelato. Shiikh oo Marya Cadde la yidhaah oo aad u haybad badanaa la soo dhowey jira. Marka malaha ninku nin wax yaqaana maahan, haybadoo dhanna waa u dhammaystirantaha. Marka qof kastaba sheikha la soo dhoweeyaa la leeyahay, meesha ugu dambaysaa la fadhiisanayaa. Berigii dambe marka ninkii mas'ale sheegi maayo, aayad sheegi maayo, xadiid sheegi maayo, aayad Qur'aan sheegi maayo. Rag mugala weymaha nimaa yidhi, horta sheikhu wax yaraan ku weydiinaahe ka jawaab. Usoo yidhi, haye, calayhim sidee loo dhigaa? Hou yidhi, calayhim sida loo dhigaan aan rabi lahaa inaad noo sheegtee. Qof marka calayhim carabi soo martoon calayhim aniga aqaana ma jirto. Kolkaan waqooyi ka imaahaya sidaasay u qasneedo wuri, balkoon kolkaan imaahaya sidaasaa la isugu haysta. Marka waa dareemaynaa in wax qasan yihiin, amba stateka ha ahaato amba meeshaan ha ahaatee, waxa qastan hal maraa kitaabkoo la wada furi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dad wax akhri karaan nahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaas inaan ka badiyo ma rabo. Hada wabilaahi towfiiq.
Aadaa u mahadsantahay Suldaan, waan kaaga mahadcelinaynaa saa usoo koobtay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo codbaahiyaha Garaad Cagay Garaad Xuseen. Garaad, soo dhawow.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.